Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilmaha yar oo miyi laga keenay oo tabaalaysan, de Ilaahay raxmaanka ahaa sidaa uu u galay. Yaa Ilaahay isagu waa deeqma waaye, sidaa uu u galay ayaanu halkan keennay. Waxaa laga keenay miyi agagaarka Dhoqoshay weeye, degmadiisuna waa Somaliland. Marka walaaladeeda islaamka dal iyo debadba jooga ayaanu dee isniri, bal dee dhulka aad waxaa laga duubo, dadka ha laga duubo, walaalada islaamka ha loo bandhigo dal iyo debad meelay joogaanba. Walaaladeeda islaamka waxaanu ka baryaynaa inay dee soo caawiyaan. Wax dhakhtar lagu geeyo waa la waayay, xoolo ma laha, waa ilmahaa yar, inan yar baa dhashay, laba ilmood oo yaryar oo kale ka weyn aan waxba dhaamin, midna laba jirtay, midna sanaday jirtay ayay haysataa, iyo saddex neef oo adhiya. Halla waxa duyaala waxay haystaan ma jiraan. Marka dee magaaladaanu keennay oo miyi baa laga keenay. Dee waxaanu isna ummadda rasuulka waxay walaalaha islaamka ah dee caalamka u bardhigteen dal iyo debadba. Laba hablood iyo odaygii baa miyi lagaga yimi, inankii inanta dhalay miyi baa lagaga yimi. Tuulo yar dusheed ayay caagadaa kaga dhaansadaan, tuulada dusheeda. Adduunyo saddex neef oo adhiya bay haystaan. Marka dee walaalaha iyaga islaamka dal iyo debadba intii la joogo ayaa dee wax soo caawiya. Dhakhtaradii la geeyey Soomaaliya, Hargeysa waa la geeyey, Burco waa la keenay, waxay waxba kama qaban karo ayay yahay. Markaa dabadaha qabadsiiya baa le, waxaan ku geynana ma hayno. Walaalaha islaamkaa baan deedna la beegsanayna. Ayay ka duubtay.
Waa qofkaa yar aydin u jeedaan, walaalaha islaamka ahow. Qofkaa yar weeyaan, waa qof yar oo dhibana ah. Halkaa madaxa nabarkaa kale kaga yaala, madaxa kale ku yaala nabarkaasaa kasoo baxay oo dilaacaya. Dee Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma aha inuu dhaqsa kaga suuriyo. Ilaahay ummadiisuu isku eegayaa. Walaalaha islaamka waxaa loogu soo bandhigay inay dar Alla usoo caawiyaan. Waa reer tabaalaysan oo reer miyiya, xoolama haystaan. Waa saddex hablood oo yaryar, laba hablood iyo ninkii miyigii baa lagaga yimid oo laba neef oo xoolaa, saddex neef oo adhiya baa u hadhay, saddexdii neef baa lagaga yimid. Gabadhii baa wadata, gabadhii wax iyadoo qudhigeed maanta waa yara xanuunsanaysaa. Ilmaha ilaa xalay kusoo jeeday, ilmihii waa taa way qaban kar weyday, hooyadeed baa iminka haysa oo ilmihii dhabta ku haysa. Inantuna waa taa kaa taagan, waa xanuunsanaysaa. Waxaan uri dee Ilaahay dartiin lagu soo caawiyo, walaalaha islaamka ayaa loogu soo bandhigay. Nin walba wuxuu geysta dee isagaa u taallaa oo Ilaahay subxaana watacaala dee booskiisa u dhigaya. Jahdiga Ilaahay ilmaha kusoo caawiyo, walaalaha iyaga islaamka ah ee ummadda Soomaaliyeedow.